Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastoo joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waaniga walaashin Sawda Maxamuud ah, channelkuna waa channelkiina. Soo dhadhawaada. Waxaan inoo wadaa maanta qisada Abu Saalax oo aad iyo aad u xiiso badan. Maalmahan waan maqnaa, dad fara badan ayaa isoo raadiyey oo WhatsAppka iigu soo qorayay: "Maxaa kugu dhacay Sawda? Ma xanuunsan tahay? Ma ilmaa kaa xanuunsaday?" Maasha Allah, alxamdulilah, waa kanaa, waan caafimaad qabaa. Waad mahadsantihiin. 1001 jeer ayaan u mahad celinayaa asxaabta faraha badan ee markay i waayaan isoo raadiya ee iga soo wardoona. Waad mahadsantihiin dhammaantiin asxaabay. Magaalada Kismaayo ayaan u dalxiis tegay. Dalxiis iyo qaraabo salaan ayaan iskaga jiraa. Bele ma jidho, ayeeday iyo awowgay oo muddo dheer ay iigu dambeysay baan iskala joogaa. Sheekaan iska dhegeystaa maalin walba. Ayeeday sheekooyinkeeda unbaan maalin walba dhegaystaaba. Halkan anigu sheekooyin iyo qisooyin intaan ka dhegaysto soo diyaariya aan soo gudbin jiray, qisooyin kale ama iska dhegaystaaba oo sheekooyinka ayeeday ajaanisba waaba u waayayba aan wax kusoo diyaariyo. Taan ayeeye ula sheekaysanayo unbuu waqtigu ku dhacaaba, sheekadaasiba yacni igu baxaysaaba, ma garatay? Asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan, maanta waxaan inoo wadaa qisada Abu Saalax oo runtii aad iyo aad u xiiso badan. Abu Saalax wuxuu ahaa nin u dhashay wadankaasi Imaaraadka Carabta, wuxuuna qabay gabadh la odhan jiray Umu Saalax oo aad uu u jeclaa. Umu Saalax intay xanuunsatay ayay ka geeriyootay. Abu Saalax isaguna aad ayuu u xanuunsaday, wuu murugooday, yacni murug aad iyo aad u badan ayaa qabatay. Wuxuu ahaa nin hantiilo ah oo sharikad ayuu ku lahaa wadankaasi Imaaraadka Carabta. Sharikadu faracyo badan ayay ku lahayd wadanka dibadiisa oo wadamada Carabta iyo wadamadan Afrika ayay faracyo ku lahayd. Muddo 4 sano ah ayuuna ganacsigiisii iyo howlihiisii iyo dhaqaalihiisii wixiisii oo dhan uuna war u haynin. Oo markii ay ka geeriyootay xaaskiisa kadib aad ayuu u murugooday oo murug ayuu ku jiray waqti ilaa iyo 3 sano iyo wax la jiro ilaa 4 sano ah. 4 sano kadib ayaa wuxuu damcay inuu aado wadanka Maqrib, Morocco, oo ay ku taalay farac ka mida faracyada sharikadiisa Morocco. Markuu muddo dhowr bilooda joogay, marka waxay isbarteen gabadha odhan jiray Sidra oo ah Moroccan oo maxay ahayd ka shaqayn jirtay sharikadiisa, shaqaalaha ka shaqeeya ka mid ahayd. Gabadhii markay isbarteen muddo kadib, wuxuu damcay marka gabadhan inuu la sheekaysto oo markaas yacni murugtii dheeray ee uu ka qaaday dhimashada islaantiisa intuu kasoo kabtay uu qof caadiya noqday buu dadka soo dhexgalay. Laakiin muddo 4 sano ah ayaa markii hore islaantiisu markay ka dhimatay uu murugeysnaayo, madluumsanaayo, qof yacni meel ku xidhan uu ahaa. Sidre gabadh ay saaxiib yihiin oo iyaduna sharikada ka shaqeysa ayuu u yimid. Wuxuu weydiiyey gabadhan saaxiibadeeda inay tahay gabadh dee iska madax bannaan iyo inay maqduubo tahay oo qof faraantii uu u geliyey iyo in calaaqaad ay leedahay iyo wax walba. Kadib gabadhii waxay ku tiri: "Wax calaaqaad iyo wax cidoo faraanti u gashatay iyo wax ay u doonan tahay midna ma jira. Waa gabadh dhalinyaro ah oo madax bannaan, waana gabadh aad u wanaagsan oo inta adigu markaad sharikada ay joogto aad ka arkaysid akhlaaqdeeda kale iyo markay gurigeeda joogtay, markay asxaabteeda la joogtaa kasii badan." Gabadhii marka si toosa usoo abbaaray ahayd Sidra. Wuu u yimid oo wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa inaan wada sheekaysano aniga adiga." Sidra marka waa 23 sano jir, isaguna wuxuu ahaa 45 sano oo aad ayuu uga weynaa, yacni wax cimrigeeda laban laabkiis ku dhow ayuuba ka weynaaba, 22 sano camal ayuu ka weynaa. Sidra way aqbashay maadaama ninkani nin khaliij yahay, Imaaraadka Carabta ka yimid, lacag haysta, xaaskiisii ka geeriyooto, hadda xaas kale aan lahayn. Way aqbashay, waxay tiri: "Diyaar ayaan ahay." Muddo yar markay sheekaysteen iyo isfahmeen, Sidra waxay ku tiri: "Iga soo doon waalidkay oo iga soo doon dadkii aniga aabahay iyo hooyaday iyo reerkayaga inta joogay iga soo doon, oo waxaad samaysaa gurigayagaa lagugu casuumaya, casuumad baa lagu karinayaa. Casuumadaasi waxaas markay dhammaadaan kadib u sheeg aabahay inaad kasoo doontay gabadh. Marka hore anigu waxaan ku odhanayaa ninkii sharikadda aan ka shaqeeya iska lahaabaa inuu imaanayo, casuumaan odhanayaa." Gabadhan marka waxaa la yidhi ahaa Sidra aabaheed wuxuu ahaa oday dabeecad xun oo odayaasha yaryar xayraamiinta. Waxaa jira dadka qaar seeflabood ah oo waxbaba aan hubsaninba, wax yar markuu maqlo iska xanaaqaya. Casuumadii wixii marka intay dhammaadeen, ninkii Abu Saalaxa uu ku yiri Sidra aabaheed: "Waxaan doonayaa gabadhaada Sidraan kaa soo doonay." Wuuba xanaaqay, seeftiisii uu la booday. Wuxuu yiri: "Isfeeri, oday waxaa tahay shaayib adi oo."
Oo maxay ahaydey, dee qof weyn gabadheedu waa gabadh yar oo mutacalimada oo hadda jaamacad kasoo baxday oo shaqaysata oo muquxaagan duqaaseed gabadheeda usoo haweysan kartaa. Bas iyadii baa soo dhex gasha, waxay ku tiri: "Aaba, ani iyo ninkan Abu Saalax waxaan nahay heshiis, wax dhibaato ah malehe, isu kaayo guuri." Bas wuxuu yidhi: "Marka haddaad adigu ogashabaad odaygan kaa weyn raalli ku tahay, aniguna waan ku siinayaa." Sidii ayuu faraantigeliskoodii ku dhacay. Muddo kadibna arooskoodii baa dhacay. Muddo kadibna waxay u raacday Sidra ninkii ahaa Abu Saalax Imaaraadka Carabta oo wuxuu la aaday wadankiisii. Muddo markii ay reer lahaayeen waxaa u dhashay wiil. Wiilkiina waxaa loo bixiyey Axmed. Cunugii yaraa markuu jiro hal sano meelaha ayaa ninkii Abu Saalax ahaa wuxuu sameeyey meelahan wadankan Imaaraadka Carabta, Dubai iyo khaasatan, waxaa yimaada dad aad u fara badan oo ajnabi, ajaanib badan ayaa iskugu timaada. Gabadh Ruusiyaan ah oo ajnabigii wadanka imanayay ka mid ah ayuu ka helay, wuu la sheekaystay, way heshiiyeen, wuuba guursaday. Gabadhii yarayd marka ee uu Marooko ka keenay, iyadoo yaroo mutacalimada oo sharikad ka shaqaynaysa oo markaas jaamacad ka qalin jabisay uu guursaday, aad iyo aad ayay u xanaaqday oo yacni mar walba waxay ku soo celcelin jirtay, mar walba ay aragtaba, yacni "Anigoo yar baad i guursatay, adoo oday weynaan ku guursaday, seed naa kale iila guursan kartaa? Animaa naa kale in layla guursado may ahayn." Qaylo iyo rabash bay mar walba ku samayn jirtay. Wuxuu sameeyey marka isagu gabadhii ahayd Sidra gurigeeda marmar unbuuba iman jiray, midii kale Ruusiyaankeed gurigeeda u batay. Gabadhii ahayd Sidra waxaa ku dhacday marka cuqdad, isla hadal baa ku dhacay. "Ninkan adoo yar buu ku guursaday, isagoo weyn oo nin weyn oo aabbahaa la eg baad isguursateen, sideeba intuu naag kale u guursaday haddana naagta kale gurigeeda ugu badanaya oo adi uuna kuugu imaanaynin, oo mar walba sideeba muddada yare intan la eg uu isu bedelay?" Gabadhii waxaa ku dhacday marka cuqdad, ninkii wuu ku nacay oo kuma rabo, hal cunug markaad u dhashay buu ku nacay camal ah. Muddo hal sano ah markuu qabay naagtii Ruusiyaanka ahayd Abu Saalax bay waxay tiri: "Waxaan ku noqonayaa wadankaygii, sharikad baan wadankayga ku lahaa, ganacsi baan ku lahaa, ganacsigaygii waxaygii baan soo kala toosisanayaa, dhowr bilood baan maqnaanaya, kadibna waan soo noqonayaa." Waxay lacag ka qaadan kartuu siin karay iyo waxay ka xadi kartay oo dhan bay ka qaadatay. Markay wadankeedii aadayna gebigiisiba block bay meel walba ka saartay, nambaradiina way bedelatay. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey, meel uu u doonuu waayey. Muddo dhowr bilooda markuu raadinayay, raadinteedii uu ku mashquulay, uu waayey, uu arkay dee inay kas uga dhuumanayso, wuu khalaas faraha ka qaaday. Wuxuu iska joogay gurigiisii, Sidra ayuu iskala joogay. Laakiin isaga iyo Sidra calaaqaadkoodu sidii naagta Ruusiyaanka uu u guursadayba wuu halaabay. Ruusiyaantii markay dhuumatayna calaaqaadkoodii muu wanaagsanaanin. Dee way isqabeen oo ilmaha ka dhexeeyey, laakiin dad dee isqabo sidii hore naagta markuuna guursanin siday ahaayeen si ka duwan ayay noqdeen oo calaaqadoodii waxoogaa daciif ayay noqotay. Muddo markii la joogay, Ruusiyaantii uu iska iloobay, intuu waayey uu faraxa ka qaaday, soo noqon weyduu arkay kas inay u dhuumanayso. Midda kale markay ka tegaysayna uu ogaaday inay lacaga kasii xaday, faruhuu ka qaaday. Kabacdina waxay isbarteen Abu Saalax gabadh kale oo Carabiyada oo sharikadiisa ku taala Imaaraadka dadka ka shaqeeya kamida oo Khaanim la odhan jiray. Mid marka waxaa jira la yidhaahdo Mascuud oo darawala oo uu lahaa ninkan la yidhaahdo Abu Saalax. Wuxuu ahaa darawalka xaafadiisa, marmarna isaga ayuu darawal u ahaa, oo gabadhan Sidra ee xaaskiisa hadday wax u baahato iyo meel haddii la geynayo iyo isagaa kaxayn jiray oo darawal ayuu u ahaa. Abu Saalaxa laftirkiisana darawal buu u ahaa, sharikada wuu tegi jiray marmar. Gabadhii ahayd Sidra ayaa Mascuud, darawalkii Mascuud la odhanayay baa kaxeeyey. Iyagoo meel maraya ayaa waxaa ku calaacashay gabadhii ahayd Sidra. Waxay tiri: "Ani nin baan guursaday anigoo yar oo dhalinyaro ah, ninkii saanuu iila dhaqmayaa, wax iga qaldan ma gara." Adu wax darawalkii bay wax calaacalay ku akhriday. Markaasaa darawalkii wuxuu yidhi markii ay tagtay naagtii Ruusiyaanka ahayd: "Anu waxaan islahaa way hagaagaysaa calaaqadoodu Sidra iyo Abu Saalax oo caadi bay noqonayaan, oo tii Ruusiyaankayd ba awal qasisay, Ilaahay baa dhaafiyey, sidaasaan islahaa. Laakiin hadda wuxuuba la sheekaystaa ninkaagu gabadh la yidhaahdo Khanam oo ka shaqaysa sharikadda oo Carabiyad ah." Way sii xanaaqday marka, way ooyday, way calaacashay: "Marba naag way igu dul guursanayaa, wadankayga isagaa iga keenay, aan u tago, aan guriga ku noqdo, haddaana iska furin wadankaygii baan ku noqon, cunugiisa waan siinayaa." Way qayliday, way calaacashay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii Mascuud ahaa ee darawalka ahaa: "Anigaa Sidray waxaan ku hayaa xal, waxaan kuu hayaa haddaad samaysid Adigii ninkaagu aydaan isfuraynin, oo adigii ninkaagu aydaan mar dambe isku dhacaynin, oo naag dambe uuna kula guursanaynin, oo dhibka iyo mashaakilka iyo waxaan idinku furan oo dhan uu idinka kala degayo, happy ku noolaanaysiin. Waa tayaabtee tiri, haddaad haysid xal, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Bal ii sheeg xalku muxuu yahay, bal ii sheeg. Dadka shaqaalayaasha ee ka shaqeeya guryaha ama darawaliinta ama ka shaqeeya dukaamada way kala edeb badan yihiin oo way kala akhlaaq badan yihiin. Dadka qaar dadka way u shaqaynayaan, laakiin khusuusiyaadkooda iyo noloshooda khaaska ah ma soo dhex galaan. Dadka qaarna way iska war badan yihiin, way hadal badan yihiin, wax aan loo dirsanin bay sagaashanka iska dhex galayaan. Oo waxaad arkaysaa iyagoo labadii qof ee isla noolaa mathalan war u kala geynaya, ama dadka guriga ku wada nool oo kale war u kala sheegaya, ama wax unbay sidaa u dhex galgalayaan. Dadku way kala duwan yihiin. Marka ninkan Mascuuda markay gabadhii wax u sheeg sheegtay buu isna ninkii inuu sharikada naag kale ku shukaansaduu naag kale la socday waxbuu u sheegay. Way sii waalatay. Marka wuxuu ihi, waxaan kuu geynayaa islaan saaxirad ah oo dadka sixirtaan kuu geynayaa. Ninkaaga way ku jeclaysiinaysaa, way kuu soo jeedinaysaa, oo gebigiisaba qalbigiisa intay sidaa u qabato bay adi xaggaaga u soo jeedinaysaa. Naagaha kaloo dhanna way ka masaxaysaa qalbigiisa. Naagtan uu la sheekaystay sharikada joogtay Khaanim la yidhaahdana way ilowsiinaysaa gebigeedaba, adigoo keliya buu ku xasuusnaanaya. Yacni ninka adaaba lagugu daba xidhayaaba, sida neef hogaanka inta xadhig lagu xidhay xadhigga loo jiidayo uu ruuxa xadhigga ku jiidayo u daba socdo, sideedoo kale kuu daba soconaya. Naagtan iyo tu kalena weligii ma haweysanayo. Haye, iigee bay tiri naagta. Marka islaan meel joogtoo saaxirada oo waxba aan ogeyn, dee dadka saaxiriinta qaar waa saaxiriin caadi oo waxbay sixraan, Ilaahay sixirkooda hanaga magangeliye. Waxaa jira marka dad aan sixirba aqooninba oo gebigooduba boojo iyo meesha ku haya uun khayaali, waxbaa sidana intaan wax kuu samaynaya, halkan wax kasoo dhacaya, waxbaa inta kasoo dumaya, waxbaa halkan soo maraya, saan weeyaan bay ku odhanayaan. Wixii dee aaminaaba ka liitee, qofkii lacag bay ka cunayaan, waxbana uma qabanayaan. Mid gebigeeduba marka boojo uun meesha ku hayso, malaha sixirba dee dadkan aan waxbaba ka garanaynin ee saaxiriinta iskaga qaraabta ah ee naagaha masayrsan iyo dadka wax ka qaldan yihiin ee wax walba iska aaminayay iyo dadka lacagta ka gurto uu u geeyey. Waxay tiri, nin baa i qabay oo hal cunug baan u dhalay oo naag buu ila guursaday, oo naagtii markay ka tagtayna ay ka dhuumatay, iyadu intay danaheeda uga tagtay, haddana tu kaluu doonayaa inuu ila guursado. Anuu mar dambe in ila guursado ma rabo, ninkayga i jeclaysii, qalbigiisa intaad saa u qabato aniga igu xidh, dadka kalena ka masax. Qalbiga Ilaahay unbaa maamulo xukume. Ilaahay unbaa qalbiga ibni aadamka gacantiisu ay ku jirtaayoo siduu doono u rogrogi kara. Qof ibni aadama qalbi maba jeedin karo, waxna ma jeclaysin karo, waxna ma necbaysiin karaya. Waxay tiri, laba shardi baan kaa doonayaa, habartii saaxiradda ahayd. Haddaad labadaa shardi fulisid, ninkaaga adiga ayaan kugu daba xidhayaa, naag dambana sidaa uma eegayo. Tan hadda uu la sheekaystay uu la socdana wuu nacayaa, tu dambana maba arkayoba. Adiga indhihiisu adiga oo keliya unbay ku qabanayaan. Waxaad keenaysaabay tiri $10,000 oo lacaga. Waxaad soo xadaysaabay tiri dameer. Dameerkaa markaad soo xadid, waad qalaysaa, carabkaad kasoo goynaysaa, waad ii keenaysaa. $10,000 iyo dameer lasoo xaday, asxaan bal soo iibso uun may dhahdo. Waxay tiri marka $10,000 waa iisiya, shardigaa waan kasoo bixi karaa, sideen dameer usoo xadaa? Wadankan uma dhalanin, baadiyihiisa ma aadi karo, leen magaalada dameer ma jooge. Haddaan xataa baadiyaha aado, dee dameer waan soo iibsan karayaa uun, anuu dameer xageen kasoo xadaa? Waxay tiri, waxaas aday kuu taalaa, ma rabtaa inaan hawl kuu qabto? Dameerna soo xad, $10,000na ii keen. Mascuudkii bay u timid. Mascuud, yakhrib baytak bay ku tiri, islaantan aad ii geysay majnuunad weeyaan be, maxaa ka qaldan? Dameer soo xad maxaa la dhahaa? Seen dameer usoo xadaa? Ani wadankan maba kala garanaya, mar dhow baan imid, intaan joogayna dee magaalo un baan joogay anigu. Wuxuu yihi, waxaas anaa ku kala furdaaminaya. Islaantan marka sixir baan aqaanaa lee, saaxiradaheed dadka kala sixiraysa. Waxaa magaalada ugu jira dad badan oo u shaqeeyo, dadka usoo tashkiiliyo, dadka u keena. Qof kasta oo qof u keena, lacagta ay ka qaadayso ayuu nisbe ku leeyahay, yacni wuxuu ku leeyahay commission. Mathalan qofkan hadday ka qaado $10,000, waxaa laga yaabaa 3,000 inay siiso qofkii u keenay ama 2,000 ay siiso. Meesha waa ganacsi caadiyaba, dadna waaba daacadii, waxayba u malaynayaan inay wax u qabanayso, iyaduna ganacsi bay meesha u furatay.
Laakiin dadka aada dadka noocaas oo kale ah, iimaankoodu wuxuu ku sugan yahay iyo islaamnimadooduba halis, sababtoo ah qofkan saaxirka, horta saaxir qof maba noqdo ilaa uu kufri noqdo, Ilaahay ku kufriyo, uu Ilaahay gaal ku noqdo oo gaaloobo, wax ma sixri karayo. Dee qof Ilaahay ku kufriyay haddaad adiguna hadalkiisii sii aamintood aada, ka waran? Waa khatar aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha noocaas oo kale aad hala isaga ilaaliyo, khaasatan gabdhuhu markay maseyraan ee naag kale lala guursado, ama markay ninkeeda ka shakido ay u malayso inuu naag kala shukaansanayo, naag kale la guursanayo, ama ay u malayso inuu nacay, ama ay u malayso inuu ka tegi rabo oo kale, meelahaas oo kale gabdhaha aada aad isaga ilaaliya. Qof kufriyey oo Ilaahay abuuray ku kufriyey oo nacaladay ku dhacday haddaad aaminto ood hadalkiisa rumaysato, adiguna halis baad ku sugan tahay. Haddaad dhimato, ka waran adoo falka noocaasa ku dhex jira? Dee Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaalo, ilaan waad iska dhimanaysaayo markaad doonto biayi laxdaad iska dhiman kartahay. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa, adoo soo jeeda, adoo fadhiya, ilaan meelaad ku dhimanaysa ma ogide. Qofka noocaas oo kale adoo aaminay ama kusii socda ama kasoo socda ama wuxuu kuusoo dhiibay ruux siinaya ama qof wax ku samaynaya, haddaad dhimato maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Aad isaga ilaaliya gabdha, waan idinka digaya waxyaabaha noocaas oo kale. Kolley dadka wan wanaagsan ee iimaankoodu qawiga yahay maba aadaan waxaas oo kale, mana rumaystaane. Waxay samaysay, wuxuu ku yidhi ninkii Mascuud ahaa gabadhii, anaa waxaan kuu furdaaminaya. Wuxuu yidhi, baadiyahan aadaynaa, waxaan soo gadaynaa dameer, anagu dameer si aan usoo xadna maba garanayne. Anaa, wuxuu yidhi, baadiyaha aadaya, waxaan soo gadayaa dameer, adna waad raacaysaa, meel kalaad igaga hadhaysaa. Dameerka meel baan ku xidhayaa, waan ka tegayaa, adaa u imaanaya, meeshii baad ka furanaysaa, meel kalaad geynaysaa, wax iga xaday camal baad iska dhigaysaa. Yacni habartii bay sii khiyaamayaan. Adu dameerkii baa lasoo gaday duurkii meelaha baadiyaha beriga saxraaga intii lagu qalay oo carabkii laga soo jaray oo jawaan lagu soo riday oo 10,000 ee doolarna lasoo qaaday baa habartii loo yimid. Halkaa dhiga, kan kale lacagta dhiga, bahalka kalena halkaa dhiga, alaabtan ana kuma taabano, alaabtan ana kuma cuno. Yaa daawaday riwaayadii la odhan jiray Cilmi iyo Caado ee la dhigay waqti hore, dowladdii dhexe intay dhisnayd? Waxaa ku jirtay islaan waxaanoo kale ku shaqaysata oo dee waxba aan aqoonin, waxeedoo dhani ay boojo un yihiin, oo la odhan jiray Arliyo. Qof baa u imanaya, markaas waxay leedahay, nooga leexo, duulasha hanaga jeedhine, inta ka baydh, halkan lama maro, anaku alaabta ma taabano, lacagta halkaa dhig, faraha ma saarno, anaku ma cunno. Wallaahi bilaa, ilmaha yara caqligiisu oo sida saxda u shaqaynayo xataa ma aaminayo waxaas oo kale. Iska daa qof weynoo 30 sano jira iyo 40 sano Ilaahay caqli siiyey. Lacagta halkaa dhiga bay tahay, anaku ma taabanay, ma cuno. Wixii kale jawaanka lagu waday, carabkii dameerkana, waxay tiri bartaa dhiga, idinku baxa. 50 idan baa halkan oo kale u yaalay. Waxbay shiday, wax kalay shiday, ku kalay shiday, balaayay shiday, carabkii miyay shiday ma ogi, laftirkiisa inay shiday baa laga yaabaa. Say wax u shidaysay ay wax u shidaysay. Inta badan dadka saaxiriintii lafahay shidaan meelaha ay degan yihiinna waxaa la yidhi, weligay maba arag meel saaxir uu degan yahay, Ilaahu hay tusin. Urta ka soo baxaysa waxaa la dhahay uma adkeysan kartid, waa lafaha iyo balaayada ay shidayaan. Intay wax shiday oy wax shiday oy 50 tusbax iyo bele qalalab kaga siisay, oy wax tuntay oy wax tuman oo buda ah gabadhii usoo dhiibtay, 10,000 kunna ka qaadatay, ayaa waxay ku tiri, qoreecda subaxii markaad ninkaaga siinaysid baad waxaa ugu daraysaa. Muddo bil meelahaas ah markuu joogeed waxaas ku dhamaysid, wuu isbedelayaa, adigu sidaas kaaga daba dhareeriyaa, naa kalena sidaa uma eegay, indhihiisu qof aan adi ahayn oo dumara maba qabanayaanba. Wixii bay soo qaadatay, gurigii bay timid, gurigii bay habeenkii iska seexatay. Subaxii waagu markuu baryey bay jikadii soo gashay oo gabadhii u shaqaynaysay khaadimadeed bay waxay ku tiri, anaa saaka quraacda samaynaye, adigu iskaga baxa jikada. Gabadhii way yaabtay, laana gabadhan weligeed iyo allaheed guriga say usoo degtay khaadimadani u timidba cunto may karinin, xataa cunto ay karisay iska dhaafay, tu karsan intay qaaday ninkeeda umay geyninba. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri, saaka maxaa qaldan?